Ilaahay wuxuu noo dhigay koonka kan gudihiisa waa asmaadiisa iyo sifaadkiisa. Walidaalika Rabbi wuxuu yidhi: walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuu biha. Intaasaa Ilahay naga doonaya subxaanahu watacaala. Istijaabadana asagaa isku dul waajib yeelay, yacni naga ajiibo. Magacan aan rabo in aan idinla wadaago waa magac xoog badan, waa magac ka turjumaya awoodsiin, yacni awood buu ku siinayaa, dacfigu kaa kabayaa, dulmigoo kaa dulqaadaya. Waa magac wax kastoo caqabad kugu noqdo hortaada istaaga oo adiga iyo muraadkaada iyo dantaada inaad gaartid kala dhex gala, suulinaya oo kaa banaynaya. U degdega, ku celceliya, ku tasbiixsada, ku wardiya, wax walba waa gaaraysaan insha Allahu tacaala. Waxaad ka quusato xataa tidhi alleelaa waxaan ma heli karti, waa helaysaa. Meelo badan baa Ilaahay khayr iyo wanaag iyo faraj kaaga furaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, jamaacadeena khayrka badan, kusoo dhowaada muuqaalka kan iyo cashar cusub oo aan idinkugu sido insha Allahu tacaala. Magaca kan oo ka mid ah asmaada Ilaahay ama sifaadka Ilaahay ama tusayaasha Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaynu isticmaalaynaa. Waxaynu u isticmaalaynaa oo ku tawasulaynaa oo u maraynaa muraadyadeenna insha Allahu tacaala, haddii ay noqoto yacni nolosha adduunyo iyo midda aakhiraba, noocyadooda kala duwan insha Allahu tacaala. Ilaahay wuxuu noo furay albaabo badan, Rabbi wuxuu noo sahlay irido tiro badan oo kuwaasoo noo diyaarsan oo noo sahlan oo nala ku soo dhoweynayo, kuwaasoo noo gudaya muraadyadeenna aakhiro iyo kuweenna adduunyo, sharaf iyo karaamana aan ku helayno. Asmaada Ilaahay muxuu Ilaahay noo baray? Waa inaan asaga ugu tawasulno. Markastoo culaysku aada dareentay, asmaada Ilaahay ku tawasul. Ilaahay wuxuu noo dhigay koonka kan gudihiisa waa asmaadiisa iyo sifaadkiisa. Walidaalika Rabbi wuxuu yidhi: walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuu biha. Ilaahay magacyo wanaagsan buu leeyahay, ku barya. Intaasaa Ilahay naga doonaya subxaanahu watacaala. Istijaabadana asagaa isku dul waajib yeelay, yacni naga ajiibo. Magacan aan rabo in aan idinla wadaago waa magac xoog badan, waa magac ka turjumaya awoodsiin, yacni awood buu ku siinayaa, dacfigu kaa kabayaa, dulmigoo kaa dulqaadaya. Waa magac gargaarid weeye, waa magac wax kastoo caqabad kugu noqdo hortaada istaaga oo adiga iyo muraadkaada iyo dantaada inaad gaartid kala dhex gala, suulinaya oo kaa banaynaya. Kaanamaa waxaad moodaa roog cas inuu yahay magacan oo lagugu soo dhoweynayo dantaada. Kaanamaa waxaad moodaa in waddadaad haysid ee dantaadaad u haysid in qodaxda iyo qashinka lagaga qaadayo hahay oo lagu nadiifinayo oo laami lagu saaraya, yacni meel siman saa dantaada waqti dhow u gaartid insha Allahu tacaala. Sidaa inuu la mid yahay baad moodeysaa magaca kan. Magacani waxa weeye yaa Qaahir, waxani awood waaye, awoodda Rabbi buu tusaya. Markaad maqasho waxaad ogaatay muraadkaada iyo dantaadu caqabadaha ka hor imaaday inuu suulinayo. Magaca kan laba jeer oo keliya Qur-aan kusoo arooray, laba mar oo bas. Taana waxaad dareemaysaa awooddu la egyahay, yacni magacyada naxariista iyo irsaaqada iyo deeqda iyo waxbixinta ka turjumaya. Markaad Qur-aanka iyo sunnada Rasuulka Ilaahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam aada fiirisid, waxaad arkaysaa inay tiro badan yihiin kuwaas. Laakiin kuwa kale sida Qahaar iyo sida Jabbaar iyo sida Mutakabir iyo waxaad arkaysaa in ay yani kooban yihiin. Casiis iyo maxaa taa ka turjumaysaa mataqaanaa? Waxay ka turjumaysaa magacyadan awooddooda iyo marka loo baahdo in la adeegsado. Qaabkaanaad samaynaysaa, kadibna Ilaahay ayaad baryaysaa fadhigaada adoo ku fadhiya. Waxaan filaynaa biidni Illaahi meesha aad fadhidid aad la ku bariday intaadan ka kicin inaad nasri iyo gargaar helaysid, dabaysha nasriga inay kuu imaanayso insha Allahu tacaala. Maxaa samaynaysaa? Awalan waa inaad tahay qof daahira oo weese qaba. Laba ragcadood oo ragcatul xaaja la yiraahdo na waa tukan kartaa, waa fiican tahay. Adoo meeshii aad ku tukatay fadhiya, qiblada iyo jihada sharafta badanna qaabilsan, ayaad musxafka soo qaadanaysaa, kitaabka Qur-aanka, ama haddii aad kor ka taqaanay aad akhrinaysaa Suuratu Yaasiin iyo Suuratu Lwaaqica. Suuratu Yaasiin iyo Idaa Waqacat Ilwaaqica, labadaas suuradood baa akhrinaysaa min hal jeer oo keliya. Yaasiin hal mar, Idaa Waqacana hal mar. Labadan suuradoodna laydinkaga turjumi mayo, laydinkaga sheekayn mayo.
Awooddooda nagumana cusbo ka sheekayn aan ka sheekaynayno, laakiin hadda waa uu hordhac magacaas. Ujeedkeennu waa magacaan insha Allahu tacaala ee na hor yaalla. Kadib markaa Suuratu Yaasiin hal mar akhrisay, idaa waqacat ilwaaqicatina hal mar akhrisay, ayaa waxaad u imaanaysaa magaca. 45 jeer baad akhrinaysaa magaca. Yaa Qaahir, yaa Qaahir, yaa Qaahir, yaa Qaahir. Magacan insha Allahu tacaala si gaara wuxuu awooddiisa u khuseeyaa dadka dulmiga lagu hayo ama la cadaadinayo ee aan warkooda la dhegaysanayn, yacni dadka la tinjilecsanayo oo in laga awood badan yahay laysmoodayo, la gumaysanayo, yani ama qoys dhexdiisa ha ahaato ama keyrkiisa ahaato. Qofka dulman ee dhibaataysan ee meel u carar uusan garanayn buu magacani u hiilinaya. Waad haysataa qof yow meel aad u carartid, waxaad haysataa Rabbulcaalamiin iyo asmaadiisa. Markaasaad leedahay yaa Qaahir, yaa Qaahir, yaa Qaahir. Imise jeer kusoo celinaysaa? 45 jeer baad kala tuuraysaa. Yaa Qaahir, yaa Qaahir, yaa Qaahir. Intaa markaad tidhaahdid ayaad wax allaala waxaa rabtid weydiisanaysaa. Luqad allaala luqadaad garanaysid, lahjad allaala lahjadaad fahmaysid baa Ilaahay ku weydiisanaysaa. Tusaale oo kale, waxaa rabtaa inaad magac yeelatid. Waxaad tidhaahdaa Ilaahayow ugu irsaaq aqbalaad iyo sharaf iyo magac. Ilaahayow isii wax aan iskaga dulqaado dhibkay haysta. Ilaahayow wax walbo caqabad ku ah dantayda iyo muraadkayga inaan gaaro iga hor leexi magacan sababtiisa. Ilaahayow guur baan rabaa. Ilaahayow irsaaqad. Ilaahayow waxaas. Ilaahayow dan kale. Ilaahayow xanuun baa haya. Ilaahayow dulmi baa dul saaran. Waayo aragta xaaladayda, xaalad hoos aaday baan ku dul suganahay. Ilaahayow isoo kab wey. Yacni lahjadda iyo luuqadda iyo danta aad markaas doonaysid baad isticmaalaysaa. Yacni waxa adiga markaasi baahi kuu hayso aad rabtid, qof walba baahi iyo muraad gooniya leeyahay soo maaha, taadaasaa weydiisanaysaa. Luqadda iyo lahjadda iyo asaa rabtaad ku weydiisanaysaa insha Allahu tacaala. Marka intaas soo akhrisay oo intaas soo tiri oo aad niyeysatay, guusha waa gaaraysaa insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa oo aan filayaa inaad fahamteen magacaan iyo qiimaha uu ku fadhiyo iyo in danteennu ku dhex jirto insha Allahu tacaala. U degdega, ku celceliya, ku tasbiixsada, ku wardiya oo dhaha yaa Qaahir, wax walba waa gaaraysaan insha Allahu tacaala. Waxaad ka quusato xataa tidhi alleelaa waxaan ma heli karti, waa helaysaa. Meelo badan baa Ilaahay khayr iyo wanaag iyo faraj kaaga furaya. Horey u socda, Rabbigay haydin xafido dhammaantiin. Jazaakum Allahu khayran. Khayrkiina la sii wadaaga, laygtana ha ka iloobin. Ilaahay ha ku barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra.